Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaaladu ay weli ka sii socdaan gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Waxaana la sheegayaa in dowladda waddanka Suudaan hadda ay waddo qorshe ballaaran oo la xiriira sidii magaalada Khartuum ay ugu soo guuri lahayd, halkaasi oo imika uu ku sugan yahay General Cabdulfataax Al Burhaan, guddoomiyaha golaha militariga ee maamulaya dalkaasi Suudaan. Haddaba hadallo ad adag oo la xiriira dagaalkan imika socda waxaa u degsan ciidamada militariga ee Suudaan, faragelinta lagu hayo waddankaasi iyo qodobo kale ayuu ka hadlay Cabdilfataax Al Burhaan. Aynu eegno markaa warbixintaasi oo warbaahintu ay qortay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxa golaha sare ee kumeel gaarka ee dalka Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo ay garab siinayaan saaxiibadooda ay awood u leeyihiin in ay ka adkaadaan waxa ugu yeeray maleeshiyada Dagalo, isagoo ula jeeda ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Al Burhaan ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Il Español oo shalay la daabacay waxa uu ku sheegay in diidmo buuxda uu ka qabo waxa kasta oo faragelin caalami ah oo lagu samaynayo arrimaha gudaha ee dalka, isagoo tilmaamay in waddamo iyo dhinacyo shisheeye ay doonayaan inay ka aargutaan Suudaan si ay u yaqaan madax bannaanideeda, sida hadalka uu yiri. Alburhaan wuxuu caddeeyey in xiriirka dibadda ee dalkiisa uu ku xirnaan doono mowqifka waddamada dibaddu ay ka taagan yihiin dagaalka, waxaana ku nuuxnuuxsaday in mudnaanta dowladda Suudaan ee gobolka Daarfuur ay tahay in la gaaro nabad iyo xasilooni, lasoo afjaro kacdoonka, laguna soo celiyo dadkii barakacay guryahoodii. Guddoomiyaha golaha sare ahna taliyaha ciidanka Suudaan, General Al Burhaan, ayaa carabka ku adkeeyey in xal waara loo heli karo dhibaatada dalka keliya iyadoo loo marayo wadahadal qaran, waxaana uu ka digay in lagu tiirsanaado xilal dibadeed ah oo aan waarayn. Alburhaan oo maalinimadii Axaddii ku tegey magaalada Khartuum diyaarad rayida, halkaasi oo uu kormeeray xarunta dhexe ee ciidamada, ayaa waxaa muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ka muuqanayay isagoo safarkiisa kadib booqanaya goobaha militariga, gaar ahaan xarumaha ciidamada. Booqashadiisan waxay ahayd tii ugu horreysay ee uu ku yimaado magaalada Khartuum isagoo adeegsanaya diyaarad rayida markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalku u qarxay 2023-dii bishii Abriil. Waxaa xusid mudan in bishii March garoonka dayuuradaha ee Khartuum uu ka soo degay isagoo la socda diyaarad kuwa ciidanka ah, kadib markii ciidamada qalabka sida ay la wareegeen magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Dowladda Suudaan ayaa markii dagaalku u qarxay waxay u guurtay magaalada Boorti Suudaan ee ku taalla badda cas bilowga dagaalkana, waxaana ilaa iyo hadda halkaasi ay ka shaqaynaysaa. Laakiin iminka waxaa jira qorshe la doonayo in dowladdu ay u soo guurto magaalada Khartuum, inkastoo dagaalla ay ka socdaan qaybo kale oo ka mida dalka. Dagaalada ayaa lagu soo warramayaa in ay sii xoogaysteen maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinaca galbeed ee gobolka Daarfuur iyo Kordofaan, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in tan iyo bishii Maaj dagaalada dhacaya looga awood roonaaday kooxda RSF. Suudaan waxay wajahaysaa dagaal galay sanadkii saddexaad, kaas u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee uu hogaamiyo madaxa golaha sare ee kumeel gaarka General Cabdilfataax Al Burhaan iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ee uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Dagaalkaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo xaalado bini'aadamtinimo oo baahsan. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Afghanistan, halkaasi oo dowladda Daalibaan ay soo saartay war culus oo ay ku beeninayso in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin waddankaasi. Haddaba warbaahinta waddanka ee Afghanistan ayaa waxa ay soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Camir Khan Mutaki, wuxuuna si cad u beeniyey in wax ciidamo shisheeye ah ay ku sugan yihiin saldhigga militari ee Bagram ee ku yaal waqooyiga magaalada caasimadda ee Kaabul. Waxaana uu xoojiyey in Afghanistan si buuxda ay uga soo horjeedo joogitaanka ciidamo militari ah oo shisheeye ama wax kasta oo iskaashi militari ah oo lala yeesho dalal dibadda ah. Mutaki ayaa hadalkan ka sheegay Khudbad uu ka jeediyey magaalada Kaabuul xilli ay socotay xafladda qalinjibinta safiiro da'yar oo ka soo baxay akademiyadda diblomaasiyadda ee hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda, sida ay daabacday shabakadda wararka Imaaraati oo laga leeyahay dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan wuxuu yidhi: Maraykanku waa inuu fahmaa xaqiiqda dhabta ah ee Afghanistan, dadkeeda iyo nidaamka Imaaradda Islaamiga, kaas oo si buuxda u diidan joogitaanka wax ciidan shisheeye ah, isla markaasna aan wax xiriir ah oo dhanka ciidanka lala yeelan doonin cidna. Wasiir Mutaki wuxuu si gaar ah u beeniyey eedeymo uu horay u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsanaa in ciidamo Shiinaysa ay joogaan saldhigga Bagram. Wuxuu yidhi: dalkeennu weligiis ogolaan maayo wax joogitaan oo ciidamo shisheeye ah oo ku sugnaada dhulkeenna. Wuxuu intaasi raaciyey isagoo toos ula hadlaya Trump: waa in aad si feejigan u dhegaysataa xaqiiqdan, qalbi furnaanna ku dhegaysataa. Mutaki wuxuu sheegay in Afghanistan ay doonayso in ay horumariso xiriir waxa dhisaya oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ay la yeelato beesha caalamka, laakiin gebi ahaanba ay ka soo horjeedo wax xiriir ciidan ama iskaashi militariya inay la yeelato waddamada dibadda ah. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan wuxuu yidhi: dowladda Afghanistan waxay u xaqiijinaysaa beesha caalamka inaysan jirin wax ciidamo shisheeye ah oo ku sugan dhulka Afghanistan. Waa hagaag. Nimanka marka waxay leeyihiin ama Maraykan aho, ama Shiinays aho, ama Ruush aho, dhulkan waa dhulkii Afghanistaaniyiinta, wax ciidana oo ajnabiya oo la ogol yahay ma jirto. Xitaa waxaa la yidhahda iskaashi military baa la samaynayaa iyo iskaashi difaaciya, waxaas ma yeelayaan. Waxay ku leeyihiin waddankeenna annagaa dhowr iyo 20 sano dagaal ugu jirnay, barqacdana la wareegnay amnigiisii. Ciidan shisheeye marka hadduu wax tarayo, wuxuu wax u tari lahaa madaxweynayaashii hore ilaa Xamiid Karzai iyo madaxweynihii ugu dambeeyey. Xaaladdu marka waxay leeyihiin wax walba ha la sameeyo, shisheeye kasta ha la keeno. Dhowr iyo 20 waddan baa tagtay oo NATO ah, waxba ka socmayaan bay yidhahdeen. Marka hadda Shiinays iyo Ruushia xagga iska dhig. Nimanka marka warkooda waa cadiya, sida arrimaha dadkan ka faallooda ay sheegayaan. Waa hagaag, macluumaadkaas intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa warbixin la yaab leh oo ku saabsan ciidanka Israa'iil oo bilaabay in ay sameeyaan arrin cajiib ah oo lala yaaban yahay, oo ah mar keliya Gaza aan ka tago. Haddaba arrintaas maxay tahay? Waan idin faahfaahin doonaa sheekadaasi. Xuutiga oo ayaguna war culus soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyay Gaza